Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalada muslimiinta oo meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Ma Og Tahay. Barnaamijkeennana waxaynu ku soo qaadan doonaa bisha Ramadaan maxay uga weyn tahay bilaha kale. Xikmadda Ilaahay waxaa ka mida inuu kala fadilo waqtiyada iyo meelahaba. Waxa meelaha ugu fadli badan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, halka bisha barakaysan ee Ramadaan ay iyaduna ugu fadli badan tahay bilaha oo dhan. Haddaba fadligaas iyo weynaanta maxay ku heshay bishan barakaysan ee Ramadaan? Qodobka koowaad, bishan barakaysan ee Ramadaan waxaa la soo dejiyey kitaabkan weyn ee Qur'aanka Kariimka ah iyo sidoo kale kutubadii hore uu Allah uu soo waxyooday. Allahna wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bisha Ramadaan ee la soo dejiyey dhexdiisa kitaabka Qur'aanka ah. Waxaa kaloo Imaamu Dabari ku soo saaray tafsiirkiisa xadiiskii Abijaldi, wuxuuna dhahay: suxuftii Nebi Ibraahim waxaa la soo dejiyey 1da bisha Ramadaan, Towraadna waxaa la soo dejiyey 6da Ramadaan, Zabuurna waxaa la soo dejiyey 12ka Ramadaan, Injiilna waxaa la soo dejiyey 18ka Ramadaan, Furqaan oo ah ka Qur'aankana waxaa la soo dejiyey 24ka Ramadaan. Qodobka labaad, bishan barakaysan ee Ramadaan waa bisha Alle uu faray in la soomo, siduu Allah uu ku leeyahay suurata Albaqara: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Kuwa xaqa rumeeyeyo, waxaa laydinku waajibiyey soonka Ramadaan sidii loogu waajibiyey kuwii idinka idinka horreeyey si aad u dhowrsataan. Qodobka saddexaad, bishan barakaysan ee Ramadaan waa bishii towbadkeenka iyo dembi dhaafka. Waxaa Imaamu Muslim uu soo saaray inuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu dhahay: salaadaha shanta ah, jimcaha jimcihiisa, Ramadaanka ramadaankiisa waxaa lagu dhaafaa dunuubta dhacda dhexdooda haddii laga fogaado dembiyada waaweyn. Sidoo kale Imaamulbukhaari wuxuu soo saaray inuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu dhahay: ciddii soonta bisha Ramadaan iyadoo iimaan laga helay kana ajar dalbaaya Ilaahay, waxaa loo dhaafaa dembiyadiisii hore. Waxaa kaloo Imaamulbukhaari uu sii raaciyey inuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu dhahay: ciddii tukata habeenka Laylatulqadriga isagoo iimaan laga helay kana ajar dalbaaya Ilaahay, waxaa loo dhaafaa dembiyadiisa. Qodobka afaraad, bishan barakaysan ee Ramadaan waa bisha la iska xoreeya naarta. Waxaana u daliila xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee uu soo saaray Imaamu Tirmidi. Waxa dhawaaqa ku dhawaaqaya oo leh: kan dalbanaya khayrkow kaalay oo imo, ka dalbanaya sharkow adiguna gaabso. Wuxuuna Allah leeyahay dad uu ka xoreeya naarta, waana habeen kasta. Qodobka shanaad, bishan barakaysan ee Ramadaan waxaa la furaa albaabada jannada, waxaa la xidhaa albaabada naarta, waxaana la silsiladayaa shayaadiinta. Wuxuuna Imaamu Muslim soo saaray inuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu dhahay: markuu soo gala Ramadaan waxaa la furaa albaabada jannada, waxaa la xidhaa albaabada naarta, waxaana la silsiladeeyaa shayaadiinta. Qodobka lixaad, bishan barakaysan ee Ramadaan waa bisha samirka iyo adkaysiga. Wuxuu ruuxa muslimka ahi ku baranayaa samirka, sida inuu naftiisa ka hor joogsado shahawaadka adduunyada, cunista iyo cabbitaanka maalinta Ramadaan. Samirkaasina wuxuu ruuxa muslimka ah dhaxalsiinayaa jannada, siduu Allah uu leeyahay: innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa loo oofiyaa kuwa samre ajarkooda xisaab la'aan. Qodobka toddobaad, bishan barakaysan ee Ramadaan waa bisha la ajiibo ducooyinka. Wuxuuna Imaamu Tirmidi uu soo saaray inuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu dhahay: saddex ducadooda lama celiyo: ruuxa soomani lamaa uu ka afurayo, imaamka caadilka ah, iyo ruuxa la dulmiyey. Qodobka sideedaad, bishan barakaysan ee Ramadaan waa bishii sadaqada iyo waxbixinta.
Waana bisha gacanta la furo ee la quudiyo masaakiinta, fuqarada, agoommada iyo afurinta dadka baahan. Wuxuuna Ibnu Cabbaas uu dhahay, rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa dadka ka ugu deeqsisan, wuxuuna ahaa mid aad wax u bixiya bisha Ramadaan. Waxaana soo saaray xadiiskan Imaamu Bukhaari. Qodobka sagaalaad, bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa ku jira Laylatulqadriga oo ah habeen ka khayr badan 1000 habeen. Ciddii beerdarraysa habeenkanna waa ruux laga xarrimay khayrka, wuxuuna Allah uu leeyahay: Laylatulqadri khayrun min alfi shahri, waa habeen ka khayr badan 1000 bilood oo kale. Sidoo kale Ibnu Maaja wuxuu soo saaray inuu nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam uu dhahay: bishan way idiin timi, waxaana ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood. Ciddii laga xarrimo waa ruux laga xarrimay khayrka dhammaantiis, lagamana xarrimo khayrkeeda ruux la xarrimay mooye. Haddaba walaal, bishan khayrkeeda lama soo koobi karo, waxayna dadkii saalixiinta ha ahaayeen kuwa Ilaahay baryi jiray oo ka baryi jiray 6da biloodoo hore inuu Alla uu gaadhsiiyo bisha barakaysan ee Ramadaan, lixda kalena inuu Alla ka aqbalo camaladii Ramadaan ay la iman jireen. Allah inaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta bishan barakaysan ee Ramadaan, ee Ilaahayna uu ka xoreeyo cadaabkiisa, kuna guulaystaa raalli ahaanshaha Allah iyo liibaanta adduunye iyo aakhiraba. Intaasaan kusoo gunaanadaynaa barnaamijkeennii Ma Og Tahay. Intaaynu ku kulmi doonno barnaamijkeennan kan xigana, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.